Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhawaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana wararka Aran TV waxaa ka mid ah Siciid Deni oo xilligan mar kale dagaal siyaasadeed ay ku qaaday Villa Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa xaaladda guud ee magaalada Garowe? Dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Garowe ee xilligan ciidamada iska soo horjeeda maxay xilligan yihiin? Warar iyo weliba xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Deni oo mar kale isaguna qaadaya tallaabo kale oo u muuqata in Villa Soomaaliya uu markaasi ku weerari doono. Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dowladda Itoobiya oo mar kale qaaday arrin qaranjab ku ahi shacabka iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo markaasi kasoo baxaya dhinaca gobolka Gedo. Maxaad xilligan kala socotaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka Itoobiya halkaasi ay ka bilaabeen? Waa kuwa guddoomiyaasha xilligan waddanka Itoobiya ku sugan, maxay xilligan halkaasi ka qabanayaan? Arrinkan dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay ka tiri? Warar iyo weliba xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa, naga ilaawin in aad rugumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV. Haddii aynu ku hormarno qodobka ugu horeeya ee wararka Aran TV, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar kale 8-dii bishan loo doortay xilka madaxtinimada ee Puntland, Villa Soomaaliya iyada oo markaasi arrinkaasi si weyn uga argagaxsan waxa ay qaaday tallaabooyin ay xilligan colaad uga hurinayso dhinaca magaalada Garowe, sida xubno badan oo saraakiil ciidan ah oo dhinaca madaxtooyada Puntland ee iyagu warbaahinta dowladda Puntland afkeeda ku hadasha ay u xaqiijiyeen. Hase yeeshee xaaladda magaalada Garowe ayaa xilligan waxaa markaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana beesha degta goofka magaalada Garowe ay iyagu markaasi bilaabeen xirashada kontaroolka weyn ee laga soo galo magaalada Garowe, halkaas oo ciidamo badan oo uu markaasi hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Jimcaale ee iyagu xirteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa xilligan lasoo warinaya in tallaabadaasi ay u muuqato mid dhinacyada Villa Soomaaliya ay mar kale ku doonayaan inay xabad ah kaga ridaan dhinaca Puntland. Hase yeeshee xubnaha saraakiisha madaxtooyada ee Puntland ayuu amar ku siiyey in aysan qaadi karin tallaabo ilaa iyo weliba kiiskan inta odayaasha dhaqanka ee Puntland ay ka xalinayaan, isaga oo ka baqdin qaba in wax walba oo xilligan dhinaca doorashada ee mar kale isagu u waariday inuu kusoo noqdo xilka madaxtinimada ee Puntland lagu qalqalgelinayo. Balse saraakiisha xilligan dhinaca madaxtooyada Puntland u hadlay ayaa dhankooda waxa ay xaqiijiyeen in saraakiishan iyo maleeshiyaadka ku sugan duleedka magaalada Garowe ay ka shidaal qaadanayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi guud ahaanba ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabada mar kale dib loogu doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaa si weyn xilligan looga dayrinayaa, waxaana aagga ee halka ay ciidamadu markaasi xirteen guud ahaanba markaa isaga barakacay dadkii deganaa, sida xogo dheeraada aynu ku helino wararka dhinacaasi ka imaanaya. Hase yeeshee madaxtooyada Puntland ayaa dhankeedu waxa ay si weyn isaga ilaalinaysaa in halkaasi xiisaddu ay isku beddesho gacanka hadal, iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisu uu diray odayaal dhaqan oo saraakiishaasi la kulmay, balse waa ay ku gacan seereen dalabka odayaashaasi ay la wadaageen sargaalka lagu magacaabo Jimcaale iyo saraakiisha kale ee isagu markaasi xilligan garabkiisa taagan. Hase yeeshee madaxtooyada ee Puntland dhankeedu waxa ay markaasi wadaa abaabul arrintan looga hortegayo sidii gacanka hadal aysan markaa isugu bedeli lahayn, waxaana guud ahaan arrinta sida weyn ee xilligan Villa Soomaaliya fursadda ay ugu dhex raadinaysa lagu sheegay in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe, doorashada markaasi lagu celiyo, xubnaha 17-ka xildhibaan ee SSC laga saaro xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waa qorshayaasha ugu waaweyn ee xilligan Villa Soomaaliya ay halkaasi ka dhex raadinaysa, ayuu yidhi sargaal sare oo madaxtooyada Puntland isagu markaa u hadlay. Hase yeeshee Madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale waxa ay loolan iyo weliba hardan adag ay xilligan ugu jirtaa sidii kiiskaasi dhinac kale markaa loogu wacin lahaa. Ammaanka magaalada Garowe ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa laga dareemayay qalqal xooggan, iyada oo markaa siyaasiyiin iyo xubno kale oo iyagu markaasi ka mid ah beesha degta ee goofka magaalada Garowe dhankoodu ay markaasi hurinayeen xiisadda. Waxaana sargaalkan la sheegay in xubno Aranjaan ah ay dhaqaalo markaa badan ah ku siinayaan sidii uu xabad uga ridi lahaa magaalada Garowe, dhaqaalahaas oo la sheegay in dhinaca iyo weliba Villa Soomaaliya uu ka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisu waxaa lasoo warinayaa in si weyn uu argagaxay soo laabashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee tartanka doorashada mar kale isagu markaa ku guuleystay. Waxaana arrinta sida weyn ee madaxweynuhu uga naxay ay tahay arrinta dastuurka wax ka beddelka oo Siciid Deni uu caqabad markaasi ku noqon karo, iyo guud ahaan nooca doorasho ee markaa Villa Soomaaliya ay dooneyso in dalka ay kusoo kordhiso, oo Siciid Deni isagu marar kala duwan uu xaqiijiyey in Puntland aysan qayb ka noqon doonin wakiilada beesha caalamka ee dacwadda xilligan Villa Soomaaliya looga gudbiyey oo ah arrimaha dhaqaalaha, xayiraadda mashaariicda Puntland laga xayiray iyo guud ahaan Siciid Deni oo soo laabashadiisa markaasi qaadi lahaa tallaabooyinkaasi ayay Villa Soomaaliya markaa uga mashquulinaysaa, sida xogo markaa dhinacyo kala duwan oo iyagu bixiyey warkan ay xaqiijiyeen. Wahagaag, qaybihii ugu dambeeyay ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonaa dowladda Itoobiya ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in ay qaaday tallaabo kale oo markaasi qarannimada iyo madax bannaanida dalka caqabad markaasi ku ah. Waxaana lasoo warinayaa in xubnaha guddoomiyaasha maamulada ee degmooyinka gobolka Gedo qaarkood xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo la sheegay in dowladda Itoobiya ay ku casuuntay. Xubnahan ayaa sidoo kale waxaa markaasi lagala hadlayaa dalabka dowladda Itoobiya ee ku wajahan xuduudda gobolka Gedo uu markaasi la wadaago dhinaca waddanka Itoobiya. Waxaana Itoobiya dhankeedu markaasi lasoo warinayaa in ay markaa ku leedahay dhinaca maamulada ee degmooyinka gobolka Gedo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Allafey oo isagu markaasi maamula dhinaca iyo weliba magaalada Dolow, oo inta badan dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqooda ugu weyn uu ku xoogan yahay dhanka ciidamada, sida ee dhinacyo kala duwan ee iyagu gobolkaasi ku sugan ay xaqiijiyeen. Siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay dhaleeceen xoogan ay u jeedinayeen maamulada degmooyinka gobolka Gedo ee xilligan ku sugan dhinaca iyo weliba magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeedu weli aanu ka hadlin dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya ee ka bilowday gobolka Gedo, waxaana tallaabadan dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin deegaanka ahi ay ku tilmaameen in ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan wixii ka dambeeya aysan indhaha ka eegan karin tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya marba marka kasii dambeyso ay u qaadayso sidii dalkan loo kala qaybin lahaa, qarannimada Soomaaliya ay caqabad ugu noqon lahayd, iyo guud ahaan arrimaha isbiirsaday waxa ay markaasi tahay in ciidamo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS in dowladda Itoobiya ay soo dhoobtay xuduudda gobolkaas uu la wadaago dhinaca iyo weliba Itoobiya. Waxaana markaa lasoo warinayaa guud ahaan in ciidamadaasi ay qayb ka yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen tallaabooyin waayadii ugu dambeeyey la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka baxsan dhinaca diblomaasiyadda ay qaadi doonto. Cabsidaas oo ay dowladda Itoobiya soo wajahday ayaa xilligan ku qasbatay in markaa aan idhaahdee ku qasabtay in ay ciidamadan aan qaybta ka ahayn howlgalka ATMIS ay soo dhoobaan xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dhinaca waddanka Itoobiya. Hase yeeshee maamuladaasi badankood waxaa markaasi lagala hadlayaa qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan Itoobiya ay ka damacsan tahay, iyo guud ahaan in Itoobiya markaasi ay xilligan u dhoganuglaadaan baaqyada, iyada oo markaasi ilaa iyo hadda gobolkaas uusan ka dhicin wax dibadbax oo markaa looga soo horjeedo madax bannaanida iyo weliba qarannimada ay xilligan ku xadgudubtay dowladda Itoobiya. Waxaana marba marka kasii dambeysa.
Itoobiya ay qaadaysaa tallaabooyin wax u dhimaya dadka Soomaaliyeed, taas oo ilaa iyo hadda madaxdana si weyn shakiga xilligan bannaanka u yimid ay tahay in si caadi ah ay u shaqaynayso safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya kuna dhex taalla Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in diyaaraddii Ethiopian Airline ay weli gudaha Soomaaliya ka shaqaynayso, Muqdisho iyo Addis Ababa ay isaga kala gooshto, waxaana tallaabooyin badan oo baarlamaanka ay qaadi lahaayeenna hor istaagay Villa Soomaaliya.